Arrimaha dibadda ah la geynaya wasaaradda gaashaandhigga, halka Mahad Maxamed Salaad oo hore xilka looga qaaday rajactu la yidhi oo dib loogu celinayo taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka. Haa, waxaa kale oo bilowday khilaafkii u dhexeeyey habarta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Khilaafkooduna meel xun buu marayaa. Ha, waa laysu dhekan yahay. Ha, waa laysu dhekan yahay odagii habarti kuwii la joogaan ka hadlaa. Habarta maaya Habargidir iyo Xasan xabad suma qabaane. Raggii la shaqaysan jiray Xasan ee uu xilka u magacaaban jiray, meelaha kala geysan jiray, asagii ayaga waa is haystaan. Sanay Cabdulle iyo ciidankii uu watay ee Aadan Yabaal ka baxana waxay gaareen degmada Wasil oo caawa loogu xoolo qalay. Halkaasi tegeen, Wasil ay ka soo jeesteen. Waxaa isweydiiyey markaasi taariikhda dunida waxaan dhicin waxaa ka mid ah taliyo ciidan oo joogo oo 7000 oo askari wato oo qor aakaa wata in mataqaanaa ilaah kuma samadiide oy asagay ciidankiisu ka cararaan dhowr wiilo eelay afmaamay ku hadlaya, okay, waynka kooye ani hudur hudurwa huduri ka dhashi kuwa dhahaya oo janno beena raadsanaya inay ka cararaan waa wax aana dhici karin. Waxaan ka shakiyey marka arrintan qorshaa jira, kulmitaankiyo qorshaa jira, waxbaa lagu heshiiyey, qorshaa jira, heshiis hoosaa jira. Nimankii Daaroodna Shabaab bay soo maalgelinayaan Isaaqi. Xasan Sheekhna qorshahaas socdahay waxaan u malaynayaa in saraakiisha ciidamadiisu qaar ka mida qorshaha wax ka wadaan uusan ogeyn, sababtoo ama dhici kar sabab looga boqo nimankii shalay la raacdaysanayo la cirib tiray, sabab awooddan loogu yeelo ma dhici karto. Laakiin arrimahani oo socdo oo dhan waxaa ka sii yaab badan Soomaalidii oo maanta gobollada dalka Shabaab qabsanaya, argaxiso qabsanayo oo lagu fiirsanayo oo dadka ay dhimanayaan oo saraakiisha qaarkood lalaayay, Ismaaciil Tuure lalayahay. Caawa Soomaalida hadalhaynta ugu badan ee TikToka waxaa weeye gabadh la Caashi Ikow oo u tartamaysa quruxda Afrika. Ani laftayda caawa ugu yaraan $5,000, $10,000 oo qarash inaan geliya diyaar u ah. Dalkeenna waxaa ka socda cid ka hadlaysa ma leh. Sheekada kale caawa Cabdullaahi Diifle hiidka gaarsiinaysa waxaa weeye Abaa Khaliifa Amiir Maxamed, wiilkii duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa, waa ku daayey, xilkii waa laga qaaday. Ma naxya Cabdullaahi Diifle.
Been waa been waa, waxaas wax ka jira male.
Adaa ogaa doonto, waa ku daayay Abaa Khaliifa, waa ku daayay.
Horta haddii laga qaadani, Daahirow, hal waxaan kuu sheegayaa. Abaa Khaliifa haddii laga qaado, undur manaaka.
Jacaylkee waa idin salaam, waa idin salaam.
Wacaysli cadihii aan wax ka sugayni.
Wallaahi waa kaa ninka Hawiye haddaa maqasha Cabdullaahi ugu laadheersan ninkan waa.
Waa iska Maya, laandheer waa ogaha, laakiin xaawahe Wacaysle Cadde asagiyaa qolox qolox ka suga, anigu qolox qolox ka sugaya. Cabdullaahi Difle kumalo boqorka Mudulooda.
Hiidkaa soo gaaray, hiidka, hiidka, hiidka.
Yiri Cabdullaahiyow, marka galmaax iyo waxaas la yidhaahdo waa wallaahi waa billah waa talaa haddii la yidhaahdo dhibaaxyo iyo wax diris iyo wax quurka waceeslihii aad taqiirshada maaha. Ninkaana waceeslaah adoo nin galmaaxa wallaha ka laandheersan haddii la yidhahdo wax bixinta oo TikToka, laakiin siisa kaloo laandheer u yahay asaga shakhsiyadiisa laandheer u yahaba.
Maya.
Individual, individual.
Cabduqaadir Boos horta waa walaalkay, nin raga waaye oo wallaahi ninkaasi waxa weeye dagaalna waa yaqaan, nabadna waa yaqaan, horta kowdhi. Tolnimadana waa ku fiican yahay. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay waa ceesle madaxdayni soo maaha? Ayaga soo mas-uul nagama aha. Waxaa la rabay Cabduqaadir walaahi mas-uulay ka yihiin Soomaali haddaan hele isxaqirin, Daahirow.
Habartooda.
Wixii horta is adkeen fiiri, maya, horta fiiri, wixii is adkeena xaggaas naga dhig.
Daahir, maxaa laga sameeyey hiidkaas ka gaarsiisan?
Fiiri, dhegayso, wixii is adkeena xaggaa naga dhig, laakiin waxaa la rabaa wixii runtaa markaan ka hadalno waa ceesla maanta Soomaali ayagaa ka mas-uul ah. Waxaa la rabaa marka maadaamay Soomaali ka mas-uul yihiin, aniga waxaan ka rabay Wacaysle Cadde inay Soomaali wax siiyaan oo gacanta furaan oo gabdhuhu dahabka gadaan oo laandheereeyaan oo libaaxyada diraan oo Wacaysle ka dharjiyaan oo markay Wacaysle ka dharjiyaan Galmaax ka dharjiyaan oo Harti Abgaal ka dharjiyaan oo Habargidir ka dharjiyaan oo mursadahan qooramaalayda qaba xog xoglaan. Ma garanaysaa fulaanad xumoo diinilahow soo gashaha odagaas wax dharka ka bedela xataa waa la'yahay. Marka waxa weeye waxaan rabnay Wacaysle inay waxa weeye Soomaali Daaroodkan baahan inay wax siiyaan oo dadka qaxootigaa wax siiyaan. Walaalow, waxaad u malaysaa Wacayslu waa aqli jawaan maqli jiray muga aniga aa yaraaye. Wacaysle abaar soo socota may boorsooyinka ka xirteen Cabdiqaadir Booso haa dhacay abaara soo socota, bal noo war.
Waxaa kale arrintaa usoo korana waxaa kale.
Haye.
Horta Wacaysle haddaa rabtid oo
Soo dhawaada. Horta waxaan doonayaa fariin gaaban oo weliba qusayso dhalinyarada kulley generationka maanta jooga ah, inaan fariin yar oo gaaban inaan siiyaan doonayaa, maadaama qof baraha bulshada ku jira aan ahay, halkaana aan fadhiyo mar walba waxaa weeye aan halkaan kasoo qaxanqaxo mise aan kasoo qayliyo. Waxaan doonayaa horta fariin yar oo gaaban inaan dhalinyaradaas siiyo, kuwa waxaa weeye aniga iga yar yar, kuwa waxaa weeye caqli ahaan u hooseeyaan laakiin da ahaan aniga ila eg, kuwa qaar oo iga waaweyn. Laakiin dhalinyarada waxaan leeyahay horta inaad dhegaysataan dadka sidaan hadda waxaa weye baraha bulshada uga arriminaya, weliba siyaasadda iyo qurunka iyo weliba dabamaryada dowladda Federaalka Soomaaliya mise sumcad xumeynayo dadka maanta mas'uulka ka ah ummadda Soomaaliyeed, haddii ay noqoto maamul goboleed, haddii ay noqoto dowladda federaalka, haddii ay noqoto xildhibaano, haddii ay noqoto wasiiro, dadka isku dayayo inay gebi ahaanbo waxaa weeye, maadaama laakiin siyaasadeen ay dhiiqa tahay oo meelo qaar markaan fiiri aan is idhaahdo alaylehe wax dowladda Soomaaliya waxba kama jiro, waa dowladda waxa yani gacan ku rimis ah, because sababtoo ah markaad fiiriso haddeertaan, tusaale yar kooban aan ku siinaya, xalay ma ahe habeen hore waxaa soo baxday warqad waxaa weye gebi ahaanba baraha bulshada la wareejinayo oo weliba la sheegayo in taliye Odowa mise Generaal Odowa in gebi ahaanba laga qaadayo xilka, oo weliba asaga iscasilayo, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska u saaray, Villa Soomaaliya ugu geeyey oo yidhi aniga gebi ahaanbo xilkii waan ka tanaasulay, waan iscasilay, ee qofkaa rabta keenso, maha talaada la keeni rabaa iyo balaayo balaayo, yani waxaa weeye balaayo jini la wadaday muxuu ah baraha bulshada. Saa ay tahay dowladdeena way dhiiqaysan tahay oo waxa weye waa dowladaan meel u soconin. Waxaad ku garan kartaa waa dowlad ciyaalka TikToka jooga iyo kuwa Facebooka jooga ay garan karaan dowladda sirba uma qarsanaba. Dowladdeena maanta Soomaaliya sirba uma qarsano, sirdoonana ma laha, waxay leeyihin ma laha. Waa dowlad idil oo macnaha waxa weye gebi ahaanbo banaankaa waxeeda iska yaalaan oo gebi ahaanbo wax yani waxa wax u qarsoon gebi ahaanba aysan yaalin. Marka laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada waxa weye ideology ahaan, yani fikir ahaan, mabaadi ahaan, yani laga dhaadhicinayo dowladdeena inay tahay dowlad yani gebi ahaanbo dhan walba markii laga fiiri maanta yani isku dhex dhacday. Qofka markuu duqoobo soloma yidhahdo hebel isku dhex dhacay, dowlad isku dhex dhacdo oo doqosh noqotay oo waxba kama jiraan ah dadka laga dhaadhicinaya. Waxaan leeyahay dowladdeena xitaa hadday xun tahay inaan annaga ammaanano annagay naga sugaysaa. Haddaan caayno oo weliba caay aan la istaagno, way caay meel laguma gaaro. Mideeda kale dadkan hadeertaan aad dhadhegeysanaysaan waxa weye qabiilka iyo balaayada ka sheekeen aad arkaysid iyo waxa weeye dowladda sumcad xumeynayo, waa dadkii shalay markuu Xasan Sheekh Maxamuud waxa weye teramka uu soo gelayo kursigu ku fadhiisanayay waa dadkii caayay. Farmaajo markuu yimid waa dadkii Villa Soomaaliya ka saaray. Maanta Xasan Sheekh oo joogo waa dadka caayayo. Marka gebi ahaan waxaad garan kartaa dadka yani maanta ee dowladdeena meesha ka socon la'dahay ee ka dhutinayso weliba balaayada ka haysato waa baraha bulshada. Baraha bulshadana ayadoo waxa weye gebi ahaan maanta aanan lagu sameynin aan laga nadiifin dadkan waxa weeye gebi ahaanbu yani dowladda yani xagjirka ku ah. Waxaan leeyahay dowladda ma soconayso. Dowladda Soomaaliya inkastoo waxa weye iyaga laftirkooda ay yihiin dad wada ganacsato ah, Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo waxa weeye dadka xukuumaddiisa hadeertaan waa dadka ganacsato ah, waxay yihiin ma laha, waa dad gebi ahaanba la garan karo sirtooda iyo waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan dad la garan karo wey. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, anoo hadalka soo koobayo, yaanan hadalka idinku dheereynine, muuqaalada baraha bulshada la wareejinayay iyo TikTok wax ka socdo ha ku gadminaa idin leeyahay. Muuqaalkan kusoo miraya intaan muuqaalka xigo oo weliba yani waxa weeye kiis kale aan ku gaarin, waxaan kuleeyahay muuqaalkan aan meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.